Haddii aad 3000 oo goor akhrido in qofka ku dhibaataynaya, ku xaasidaya, aad riyo ku arkayso. Waxaan TikTokgayga aan rahdee Facebookgayga soo geliyey aayad qur-aankeenna oo dhan baa mucjiso ah oo daawo ah, laakiin aayad baan soo qoray ah haddii aad 3000 oo goor akhrido in qofka ku dhibaataynaya, ku xaasidaya, aad riyo ku arkayso oo run ahaantii qofkaasi Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa ilaalinayo, iskana ilaalinaysid qofkaas riyo ku arkaysa. Sheekadaa ama qisadaas sida ay ku dhacday ayaan ila wadaagi doonaa. Aniga sheikh maihi, nin suxufi aan ahay, laakiin waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo qur-aanka, adkaaraha iyo weliba waxyaabaha muhiimka ah ee naftaada u baahan tahay, anigoo soo xiganaya dad arrimaha ka sheekaynaya oo run ahaantii arkay oo culimo ah oo dad caadi ah oo ku kala nool caalamka. Shiikhyo waaweyn, Ilaahay baa weyne, oo ku nool Sacuudiga, Ciraaq, Suudaan, Yamanta, Afghanistan, Bakistan, meelo badan, dad badan oo culimo ah oo run ahaantii arrimaha aada uga faallooda ayaan idiin soo gudbiyaa, laakiin anigu sheikh may. Qisada tan haddaba 3000 ee goor oo aad akhriyaysid suuradda tan oo aan soo geliyey Facebookkayga oo dad badan ay ka falceliyeen ayaan idinka sheekayn doonaa sida ay u dhacday. Nin baa laga sii deynayay TV ku yaalla waddanka Maleysiya, isagoo ooyaya, aad u ilmeynaya. Kabacdina waxaa la yidhi, maxaa dhacay oo aad la ooyeysaa oo la murugaysan tahay oo aad ilmadu kaaga daadanaysaa? Wuxuu yidhi, anigoo shaqaysta, anigoo ummadda caawiya, anigoo xooggayga qaba ayaa mar qura wax allaale waxaan qabsan karaya oo dhan layga joojiyey, buu yidhi. Wuxuu yidhi, masaajidka oo laba tallaabo ii jira ma aadi karaynin. Subaxii dambe ayaa Alle subxaanahu wa tacaala aan baryayoo, Ilaahayoo saaka caafimaad masaajidkaa laba tallaabo ii jira iigu gee, ayuu yidhi. Masaajidkii ayuu aaday salaaddii subax. Wuxuu kala kulmay halkaasi ninkii masaajidka mu'adinka ka ahaa. Qisadiisi ayuu uga sheekeeyey in ninka kan wax allaale wuxuu qabsan karayaa uusan jirin, xitaa masaajidka dhib ay ku tahay. Ninkii mu'adinka ahaa wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku fududaynaya muraadkaa ku siinayee, hal talo keliya ayaan rabaa inaan ku siiya, buu yidhi. Dad badan ay ku badhaadheen oo ku barakoobeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasidkii iyo dhibaatadii oo dhan uu kaga badbaadiyey. Wuxuu yidhi, subaxii markaad salaadda subax tukato oo aad salaad subax ka baxdo, inta aan waagu baryin 3000 oo goor adigoo aan meesha ka kicin akhri suuradda tan maalin kasta, subax kasta. Waxaa lagu herkeeni doonaa oo aad ku riyoon doontaa qofkii ku dhibaataynayey. Ninkii sidii buu yeelay. Suuraddu waa Suuratul Ikhlaas, qul huwa leh ayuu 3000 oo goor ka akhriyayey salaadda subax kadib, waana iska joogtaystay oo afku xitaa iskaga hayey oo maalintii oo dhan iska akhriyayey qul huwa leh, iska akhriyey qul huwa leh oo akhriyayey. Maalintii 17aad ayaa waxaa la hor keenay mid ka mida faamiliyadiisa ama qoyskiisa ayuu ku riyooday oo dhibaataynaya oo sixir u maleegaya oo naftii u keenaya oo run ahaantii meelu ka gala garan waaye. Markaas ayuu sheikhii dib ugu soo laabtay. Wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday nin qoyskayga ka mid ah oo i dhibaataynaya. Wuxuu yidhi, u tag oo waxaad tidhaahdaa, walaalkayow, maxaad ii dhibaataynaysa? Ninkii wuxuu yidhi, waxaad kala kulantona dib igu soo celi. Ninkii buu u tegey reerkooda, qoyskooda ahaa. Wuxuu yidhi, walaalkayow, maxaad iga dhibaataynaysa?
Ninkii waa argagaxay, wuu naxay. Yaa kuu sheegay buu yidhi. Ma hebel baa kuu sheegay? Ninkii oo dhan waa isku dhex yaacay. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq oo dhibaatadaad iga wadid iga jooji. Waana ku ogaaday. Wuxuu u sheegay markaa dadkii dhibaataynayay oo dhan ayuu u sheegay. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkii ayuu Alle ku badbaadiyey oo sidiisii ku soo noqday. Suuratul Ikhlaas, qul huwalle, ayuu mar walba iska akhriyey. Suuradda tan waa suurad mucjiso ah. 3 goor qofka akhriyana qur-aankao dhan ayuu dhammeeyey. Markaa ku dadaal in suuradda qulwalle aad akhrido intii aad ka awooddo, xitaa haddii cid ku dhibaataynaysay. Laga yaaba ninkaas oo kale ee riyada loogu keenay cidda dhibaataynaysay in Alle subxaanahu wa tacaala kugu tuso. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta.